Halka adigu aad degtid iyo halkaad xukuntid. Adeer, odagan yar 50-ka sano meesha fadhiya, berri waa tegayaa, berri uu tegayaaye. Bal Ciise soo noolaanaysaan. Odagani meesha isku ilaaliyaay berri ka dhammaanaysaa, walaal. Jabuutina boqolkiiba waxaan ku 45 anaa kaa ciidamada, 45% anaa kaa. Mataqaanaa Somaliland waxaad ka tahay ma jiro. Xataa hal baarlamanka kuma fadhiyo, hal xildhibaan kuma fadhiyo baarlamanka. Hal xildhibaan oo golaha baarlamanka Somaliland ku fadhiyaay ma jiro. Cadeyti iyo candhuufo waxaad ku tahay qaxoonti oo hal shakhsi kuma joogo. Diridhaba, Gurgure iyo Oramaa kugu haysataba. Bal Ciiso, halka adigu aad degtid waa kanoo Saylicni iyo deentana qaxoonta daanaa shaba keenayba. Bal walaal, halkaad degtid ii sheeg, magaalo aad leedahay ii sheeg. Waxaana cid kale aan ku laclaacinba, bal magaalo aad leedahay ii sheeg. Dowladda aad sheegtidna, walaal, 35%-na aan maxaa 50 50 bay 50 baynu dhaha, 50-na Afar baale, 50 kale innagaa wadale. Walaalow, wallaahi baanad hal qori oo anigu aan ogeyn ma ridi kartid niyow. Hal gantaal ma dhici kara anu aan ogeyn. Diyaarad ma kici karta aanan nin Gadabuursi ogeyn.
Waaye, ninka horta kuumade buu galay. Horta kuumade waxa weeye waa ogaadeen.
War Shaashada noogu sheeg, shaashada noogu sheeg, shaashada noogu sheeg.
Galmuurka Niyo xafajaya xafajadu dhashay gal naclaa hooyada iyo indhaha qoyan Laga galmuurka waryaa, galmuurka hooyada iyo indhaha qoyan ba shaashada garaaca kula.
Shaashada garaaca, shaashada.
Dee waa wada xafajo, waxaan waxa ma arkayaan. Shaashada garaaca, shaashada dee walaal garaaca unbay dhahayaan. Kuumade war adigu ma kuumadaa tahay? Kuumaduhuba hadduu soo duulo ciir iyo dhulba way qariyeene. Ogaadeenkuba hadday xagga ka soo qaxaan galbeed bayba qariyaan. Adigu ma kuumadaa tahay markaa? Ruuxan muxuu ahaa nadalku dhalay? Anigu waa sheekeynayaa kulaha. Wuxuu yidhi dhaar quutayaal iyo kufra nebiye muudinin naxluhu kuu fuulay baad daba dharshaysaane. Naagaad tutihiin kuwii dharashta weynaayey nasabadaatiin xafajadaasa nici lahaydeen. Yaa ku yidhi adigu waa gabaydaa? Xidigiisu muu dhicin, waa geesi xaaldheer, waa nabade. Xumaan kuma aqaano, waa xaggan loo ogyahay maantada loona xiisi maantada. Alla uusan xajo gelin annagoo xawlo gulana u dhidhiibin xaajada. Geedigu waa hadday soo guulaan Samaroon bay qariyaane. Sagaal ba weejiya halkaa nimanku markay ku duulaanay Samaroonkuba ma qaxaane markay huunada guraanay. Bak iyo Boorama nimanku markay u cararaan hooyada iyo waxaad u cararaysaba ku yaal kula. Anigu waa kabiyay xagana kaya sida weeye xagana sacagana ka yeela. Yaa ku yidhi walaal adigu waa gabaydaa? Who are you, walaal? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, waxaan u akrinaya maheesbaa? War dee walaal maheesbaa? Waryaa kuumadow, waxay kuumaduhu maanuma ogaadeen baanahay markaa. Who is kuumada? Dee kuumada muunahay ninkan Maxamed Subeer la dhashay. Xafajada adduunka wax ka been badan ma jiro. Dadkan nimankan adduunka hadday ku dhalaanna dawarsadaad noqonaysaa, dhulna xitaa ma haysatid, waxaad ku faantana ma jiro walaal. War anigu waxaan ku tusay maantidaadii dadkaagii aan qaxiyey 2023-kii ilaa iyo dhiiggu dooxadu daaxayey. Walaahi oo bilaahi oo tolay Xariirad hadda ma aragtay anigaa meeshan ka taliya nafar wallaahi oo Samaroon meeshan ka qaylin. Geediguba caalamkay taabsadaane sagaal weeyeba dharoortu xaggaas markay guraanba Ciisuwa markay soo dagaalameen quriga qaataan inta madoobiya talxanta la simee. Allah ya uurka hooyadii alxanta markaanu ka soo go'aynay inta madoobiya geediguba halka hadday soo joogsadaan Samaroon Siciidkuwa waa dharow hadday guraan huna weeye siil baa ka wada jeexna halkaasay joogaane. Geedi baa u taliya sagaalkooga wax halkaasay istaagaane. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi buu yidhi waxaan xafajada wax naga qaadi mayso. War walaal, adigu waxaan ku weydiinayaa tan ku soo noqo walaal macan. Gabayna garan maysid. Waxaan adiga inaan kuu gabiyo waaba nadal, waayo kuumadaas ku qaaday, Habar Jecelaas ku qaaday. Cali iyo Haaruunba ciidda la hoos mariye nimankii garaaga isku furay Habar Jecelada haaye. Ma Habar Jecelaa tahay adigu markaa? Maxaa Cali iyo Haaruunkan kuu geeyay adigu? War walaal, ma ogaadeen baa tahay adigu? Who are you markaad aniga markaad i leedahay Cali iyo Haaruun ba ciidda hoos maray? Dee ma ogaadeen baa tahay markaa? Weli ogaadeenkii waa jabay wallaahi oo bilaahi. Maxaa sidan kuu diiday? Fiiri naxwiga markaad gebyeysid waa inaad maansa ah ku dirtid. Eeg, waa inaad saan u gabayda. Eeg, annagaa ku barayna gabayga cagu ka bilaabmo. Xidigiisu muun dhicin, waa geesi xaaldhaare, kuma ogaan xumaanay, waa xaggan loo ogyahay laantada. Xidigiisu muu dhicin, xalkiisu waa nabade, waa geesi xaaldhaar, xumaan kuma aqaano, waa xaggan loo ogyahay loona xiisi maantada. La'aantiisa xaajada xadhigga kama furanto. Allah waasaan xawlo gelin annagoo mar kale xulan una dhiibin geedida xaajada nimanka xaggaa joogo. Arnin sidaas ma isku daba dhigi kartaa walaal macaan? Waa maxay dee Cali iyo Haaruunkan baa hoosta maray?
Waxay adigu aad ugu leedihi dhaar quutayaal iyo kufra nebiye moodeene naxluhu kuu fulay baad daba dhashaysaane. Naaga utiinkuwii dharashta wanaagna sabadaatiin xafajadaas le. Anigu maa Samaroon baan ahay walaal. Who cares that waxaad adu ka sheekeynaysid? Inta madoowiya alxanta hooyada markaanu ka soo go'aynay, inta madoowiya ciisaaba la simee. Saylabca nimanku hadday ka dhornaba geedi baa ka mas-uulay. Sagaal weeye geedigu waa halkaas Samaroonku markay qaxayaan qax baa lagu salidaa hunadu markay Boorama joogaan. Yaa tahay adigu markaa annaga noo gebiyeysid? Hooyadaa iyo xafajadaa tahay iyo ciilantaa tahay buu ku yaallay. Waxaan muxuu ahaa? Naagtuba qaylo badanaa yidhi haddaba gees u carartaaye ma casaynayo faleen bay malaa kabay ugu sidataaye. Haddaan hanaaqo diinta cayday hadhow ma islaambaa loona barooran bay tiri. Dhiladan meesha saaran ma dhilaa tahay adigu waryaa? Yaa ku yidhi adigu nin reegeediya meesha loo gabyaa? Walaal, shalay sawdigan adigu laa waad iqixiso, waad i dishay. Who is care de walaal? U keedi, u keedi. Anigu itus oo itaabsii baa ku saaray. Horta gabayga waa kaa soo xiray walaal. Adigu gabay ma garanaysid. Waxaa isku dhex qaaday kumade, waxaa isku dhex qaaday Habar Jeclo, gar adag baa isku dul qaaday, Samaroon baa tahay. Buug waxaad ku qortay baad kasoo koobiyeynaysaa. War walaal macaan, adigu kan baa tahay, adigu kanaa tahay, adigu kanaan dilayaa tahay walaal macaan. 2023 kaan adigu qixiyey baa tahay, kaasaa tahay adigu, kaabaa tahay walaal macaan. Soo noqoniyow hooyadaa iyo xaafadda kana adiga ku dilay.
Aqalka reer Geedi baa jejebiyey.
Haye.
Dadka reer Geedi baa laayay.
Yaa ku dilay markaa?
Waxaa dhacday 3dii bisha waxa weerar soo qaaday rag 50 oo beesha reer Geediya.
Haye. Ninkaaga daaroodo bal dhegeyso, ninkaasaa u gala waa jafadayda, waa reegeedii. Bal anigoo qaxayay tusi, anigoo reegeediyo adiga kaa cabaadayo hooyadaa iyo Mikaa'iilkaa tahay iyo oromkaad ku aftirsanaysaba ku laandheerahaagii baan gumeeyey, waa adigoo laangaaba baleeg.
Oo dhallinyaro ah.
Haye.
Waxay qaadanayeen bay qaateen, dhib iyo dhagaxba way wateen.
Haye.
Kursi baa ka dhaco habla in lana barakiciyo balee laga sameeyo uma qaadanayno annagu hadeed.
Haye, baabar celigu waayo baleeg. Waa laangaab Mikaa'il dheeraa xagga Mikaa'iilkuba oramay sheegtaan marka la qabtaaye. Waaba Samaroone, wuxuu waaba jilicsanbe. Nimankan gabayga aqoon be hunnada halkaas joogsaabe gabaygaba garan maayaana, waaba hunna sii jeedee. War walaal macaan, iyo adiga ku dilaya?
Dad laajiya Boormaa lagu soo daadguriyey shalay.
Yaa ku bera guray walaal? Yaa Boorama dee kugu daadiyey? Waraxan muxuu ahaa? Yaa ku bera kiciyey Somalilantan? Yaa ka hadee maan anigu ka doobinayo maracigaal ka boodin nacalaaho.
Haddii bakhaarkaa reer Geedi leeyahay.
Yaa le meeshan?
Haddii inanka yara Yuusuf la idhahdana uu waddanka madaxweyne ka yahay.
Haye.
Dowladdaa noo sheegay oo noodhani.
Reer Geedi baa le.
Qof shaqaalaana kuma lihi.
Haye.
Mana tagi kartaan.
Reer Geedi baa le.
Geedi baa le.
Anigaa reer Geediya markaa, anigaa fucking Ceeleeyaa, anigaa fucking Yoonisa, anigaa fucking Muuse ah, anigaa fucking Geediya, anigaa fucking Guuleeda, anigaa fucking ree Akhdara, anigaa Xariirad ka doobiya. Xariirad baa haddii la xidho Geedi baa fure e. Samaroonkuba hadday soo cabaaltamaan Geedi baa u joogay. Ah iyo hunaba hadday isku daran annagaa niqixine, annagaaba niga adaga tollaayoba haddaad gurtaan. Ciisuhuba qoriga markuu qaado Geedi buu iniigu dhiibaaye. Hunnaa tahay hooyadaa iyo nacalaa hooyadaa bay kugu yaalaniyow. Waryaa qaamusow, adigu kan WhatsAppka ka calaacalayay maynahayn walaal macaan. Baleeg tolka fataannimo heeray ka gaadheen waa kun kan adigu maadan hayn.
Aad ka sugaysaa inaad waar maadan meesha baa
Waryaa, waryaa, ninkan ogaadeeno meeshan fadhiyow, ninkani markuu qolka ka dego saasuu iga cabaadaa. Baleeg kani waa araabi, kaa halkaa saaranna waa isaga. Bal dhegaysta siduu Ciise ninkaa u hadlaya. Waa markaan anagu mayga u qaat.
Aad ka sugaysaa inaad waar maadan meesha baa loogu ceebay dhaabi waa sabab waa jabnay, waa jabnay, waa jabnay, waan jabnay walaalayaal. Allah, qalbada xaantii hore qalbada markaan yar hadlay waan nasiibay.
Haye.
Hore qalbada xanuunaysa markiiba ayaan nasaa.
Maxaa qalbada ku xanuujiyey markaa? Maan anigoo niguna xaajiyen adiga ku gubin naclaa hooyadaa kugu yaalle. Bal ninka siduu hadlay fid nasabiyaddii intuu ka tegay wiil Ciisa reabtiya qaamuus kanday. Qaamuusow, isdhegayso adigu, isdhegayso walaal macaan.
Sida qaamuus walaal.
Isdhegayso qaamuusow, dhegayso.
Adoo kuwa hadashabe waan kaa soo horreeyey anigu.
U kaadi qaamuusow, maxaa tiri adigu?
Gadabuursow, waxaa ninka idigu firfircoon ee idin difaaca dhammaantiin hadda lugtaad ugu haysaan.
Haye.
Laakiin se saacada bilaabo.
Haye.
Wallaahi billahi taana Cabdiyaasha waa Ciise.
Haye.
Ciisaan garab taaganahay.
Haye.
Meel aan
Ciisaad gabar taagan tahay, bal ku celi. Iyaa kuulina taagnoo nasabiyadda ka bax nacalaa hooyada iyo waxaa tahay ku yaalle.
Dhammaantiin hadda lugtaad ugu haysaan.
Haye.
Laakiin se saacada bilaabo.
Haye.
Wallaahi billahi taana Cabdiyaasha waa Ciise.
Haye.
Ciisaan garab taaganahay.
Haye.
Meel aan
Maxaa Ciise kuu
Sidaa yidhi, xataa dumarkii baa sidaa yidhi. Cod bay sawla wareegayeen, cod waa cod nacleebiini jeesana ku yaal jilesan wariya.
Wuxuu baa kaftamayo hooyadii dhalxanka ee reegeedii oo dhalxanka oo dhalxanka sheegaysa muxuu waasa gabaya naagii naagu dhalay. Unisana loo gabyaana ku baraysa loo gabyay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maansadu god bay leedahay iyo geeday hadhisaayo godi lagu yaqaanaa jira oy gaar u leedahay. Fiiri, markuu libaaxu hadlayo, bal fiiri adna abajalaja dhalxanta en hooyaday ay abbahaagii jilicsanaa ku hel ayay dhalay, ayay dhalay oo farooca weliba oo codka nimanka raasada duuba nacala aabbahaagii lagu seegeysan jiray ku yaal ee khaniiska buggaa khaniiska ku taallaabe. Waa kan dhaqan xumadii Soomaaliya, dhaqan xumadan sheegaynay waa kan wallaahi isagaale. Bal fiiri, waa cod wuxuu wataa qaamuus, cod kale ku kaluu wataa, cod mid kale kaluu wataa, cod musaa duubanaya. Habeenkiibu ku saxday nacalaa bikiyaal ku seegaystaa midgaanka midgaanku dhalay, midgaanka midgaanku dhalay dhaqanka xun leh. Dhammaantood waa saas wallaahi. Dhammaan ragga Ciise oo dhani waxay wataan waa codka ninkada buursiye wey oo meel saaray duubteen. Nacalaa aabbihiinni midgaha ku yaalli dhaqanka xumaaye wada khaniiska ahaa khaniisiyiin bas anuux maxay ahaayeen? Wallaahi haddii la baadho laabtoobyadooda iyo kombyuutaradooda iyo taleefanadooda waxaa ku jira dhammaan raggada buursiyo halkaa saaran oo kaas sheekaynaya hata kaftamayaba baa u wada saaran. Maxaa ku raray ya kaftan oo dood oo libi sheego nacdo yahay. Waxaan bini aadam ni waxaan inkaar baa naga dhici wallahi, inkaar baa nici wallahi billahi tala inkaar baa naga dhici.